Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, soo dhawaada oo walaalkiin Deeq Qaloocow Channel. Waxaan rabaa kanaalka inaad subscribe-ka, like, share saartaan. Waxaan rabaa inaan maanta wax yar ka hadlo siyaasaddan waalatay, arrimahan isdaba jooga. Siciid Cabdilaahi Deni baan rabaa inaan wax yar waraysi ka qaado oo khadka telefoonka iigu jira, live-na aan ula hadlayaa. Bal waxaan rabaa Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid, waxaan ku weydiinayaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, idinku maxaad ka ogtihiin, maxaase kala socotaan? Bal arrintaas inaad, Siciid, iga jawaabtid baan rabaa, iina faahfaahisid iyo wax ulajeedada aad ka leedihiin arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland.
Ka dhexeeya ee siyaasadda oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland in laga wada hadlo, oo 30 sano ayuu dadku dhibtoonayay, dhinacna uusan jirin dowlad rasmiya oo dadku adeegta oo adduunka la macaamishana aan lahayn, dowlad la'aanna aan la ahayn. Waxaaba khatarteeda la dadku inuu sidaas dowladda u arko iskala qabsado. Waan soo dhowaynayaa in la wada hadlo oo la xalliyo arrimaha guud ee
Madaxweyne Siciid, haddii Somaliland wadahadalkaa diido, maxaa marka xal lagu gaarayaa ama xal u ah ummadda waqooyi degan ama Somaliland ama Puntland? Yuu waxnase ka dhexeeya, yaase hadalkaas uu u furan yahay? Bal halkaan.
Waddo saxsan ilama muuqato, mana aha midii xalka lagu gaari karay. Horena waan u sheegnay mowqifkeenna. Cidda hadda ugu muhiimsan oo Somaliland ay wax ka dhexeeyaan ama dhulka iyo xuduudda iyo meelaha ay ku muransan tahay waa Puntland. Waxaan kala soconno waxyaabaha dhacaya ma jiraan. Waxaan maqlaynaa warar sheegaya inay xukuumaddu si hoose waxyaabo badan u wado oo weliba waxyaabo aan heshiis laga ahayn.
Siciid, Marka dowladda Soomaaliya haddii ay idinka waxgelin weydo oo arrintaas aad ku yeelan weydaan, doorka aad ka qaadanaysaan ugu dambeyntii baan ku weydiinayaa, maxaana idinla aadan haddaad reer tihiin reer Puntland ama maamul goboleedka Puntland, Somalilandna ay dowlad sheeganayso, doorka aad ka qaadan kartaan maxay tahay?
Somaliland waa maamul. Waxaan ognahay inay intay gacan dhaafto ay qabaa'ilkii la hadlayso, qabaa'ilkii la xiriirayso, dadkii ay maaragtay dowladda ka horkeynayso, meelo badan oo siyaabo noocaas ay samaynayso, heshiisyo mararka qaarkood aan suuragal ahayn oo ummaddu aysan isku afgaran ay rabto inay wax uga bedelato markay pressure saarto. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo aanan u wanaagsanayn deganaa.
Waayahay Siciid, waxaan ku weydiinayaa haddii dowladda Soomaaliyana arrintaas ay diido, Somalilandna diido inaad faragashataan oo arrintaas aa wax ka soo gashaan, see u aragtaa Siciid, see kula tahayse? Bal iga jawaab su-aasheedii ugu dambeysa weeye aan ku weydiinaya madaxweyne. Haddii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay diido wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, eese ahaatee aad adigu rabtid inaad ka qayb qaadatid ama xubin aad ka noqotaan ama aad idinku ku matashaan qaybta Sool iyo Sanaag marka la yidhaahdo, see u aragta haddii dowladda Soomaaliya diido, Somalilandna diido, ilaa dhulkaana hadda iyadaa maamusho oo xukunta, see u aragtaa? Seese adiga ee xal kula tahay aad ka yeeli kartaan arrimaha Soomaaliya inaad idinku gacanta ku haysaan ama faragashataanna, sidee kula tahay, Siciid?
Dabcan dowrka Puntland ma rabno in dowladda federaalka wax ay leedahay annagu aan qaadano. Arrimaha ku saabsan masiirka dalka waxaan uga dambeynaynaa inay dowladda federaalka hogaamiso, laakiin waxaan diyaar unahay inaan qayb ka ahaano. Wax kale oo nalaga geliye male. Marka haddii nalaga talageliyo, doorkeenna waa qaadanaynaa.
Siciid Cabdilaahi Deni, horta ina Dhoobo Daareed shalay si xun baa u bahdishay, si xun baa kursiga uga qaaday, waad ku weerartay gurigiisii. Maantana xaggee maraysaa xaaladdu? Ina Dhoobo Daareed wuxuu ku yidhi kuu bannaan hortaade. Axmed Karaashna muxuu yidhi? Nabaraygu yaal noqonaya sidiinaas wax dhalay inuujiya, sidiinaas wax dhalay inuujiya. Axmed Karaash Kalkacalkuye anna mayla sara tegaye wasahashanay may dhigay sansarada masabaan badan baan sadaal ku noolaa. Sanaag baa adeege waxnabad hurudaba nabar lama filaaniyo Sanaag siida. Isma noqotee nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa mas ahayn baan dhaankii u rarayaa Sool baa sidaa leh ana dhowr guyaa guyaal bayo dhamadii ku nooshahay. Sool maxay tiri? Yeeshee Puntland maxay leedahay? Garowe dhaxal looma yeeshee waa laga dhammaadaa naftan naftan geliyo naftan dhiirigeliyo. Boosaaso maxay tiri? Horta heesahaas waxay ka matalayaan Gure Karaash, Axmed Karaash ninka la yidhaahdo ee Dhulbahante ee Sool ka soo jeeda, iyo ninka la yidhaahdo ina Dhoobo Daareed oo Sanaa ka soo jeeda oo nin Warsangeli ah. Sida Puntland loogu bahdilay ama Majeerteen ugu bahdileen Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo in laga tashado. Axmed Karaashna inaad warkiisa ila dhegaysataan idinkoo raalliya oo aada maqashaan.
Dadyo kalaa u tegey, adeerow meeshatan anaa madaxweyne ka ah buu yidhi. Siduu u dhaqmayana dee waa u eg tahay. Waxaan qoonsaday taliyaha madaxtooyada. Madaxtooyadu waa meel naga dhexaysa, anu wada shaqo tagnaa, wada joognaa, wada maamulaa. Madaxweynuhu markuu wiilkiisii uu keensaday, wiilkii anigoo aan keenayna uu meeshii ka eriyey. Marka dee meel la isku hadlayn karaa maaha. Marka iyada qura ma ahayne, waxyaaba ka horreeyey bay ahayd oo aan doonayay maxay tahay in arrinku uu dibadda usoo baxo. Mar haddii madaxweynuhu ka waantoogi waayey waxa sanad iyo markaa soconaya oo noocaas oo
Siciid Cabdilaahi Deni waa nin keligii taliye ah, waa nin go-aan Axmedoobe ku socda, waa nin ummadda raba inuu isagu ka muuqdo. Haddaba haddii la rabo in Puntland la wada leeyahay ama Puntland la wada dhistay, ka tashada cadaawaha. Wallaahi aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay xaaladan cusub oo Puntland la soo daristay. Puntland marka reer inay leeyihiin baa idiin caddaynaya oo idiin sheegaya, laakiin waa ka tashan la'dihin oo waayo dadkiinni iyo siyaasiyiintiinni iyo aqoon-yahankiinni baa ka cabaadaya. Wiil jeebka laga soo baxsaday ee adiga reerkaaga ah haddaad ku qanacsan tahay, dee saasaad u qaylinaysaa weligaa. Haddii kalena waxaan kuleeyahay ninka Sool degan iyo Sanaagow, adeer ka tasho adaa.
La-aan, wax isweydiin la-aan. Madaxweynaha waa la doortay, anna waa lay doortay, waa nala wada doortay. Waxaa nala wada doortay inaanu wada tashano, wada maamulo, aan kala badsaneeba oo dee madaxweyne ha ahaado anna ku-xigeenkiisi aan ahaade, inaanu xoogaal u wada noqono waxa socda. Waxyaabo badan oo aan maxay tahay diidanahay way jiraan, waxyaabo badan oo inaan anigu
Aad baa idin salaamaya meel kasta joogtaan asxaabtada.